Inakeen tagnee mid ka mida dalalka Afrika ugu quruxda badan ee la booqdo waa Riwaando, oo sanadihii dhowaan noqotay mid ka mida wadamada ugu quruxda, nabadda iyo koboc dhaqaaleedka fiican qaaradda Afrika. Waxa uu waddankani ku yaal dooxada Rift Valley. Docda bari ayuu Tansaaniya xuduud kala leeyahay, halka uu jihada galbeed xad kala wadaago Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Ruwanda waa dal ka mid a kuwa ka soo kabtay mid ka mid a dagaaladii sokeeye ee ugu dhimashada badnaa dunida, waxaana uu taas ku kasbaday in ixtiraam iyo qadarin dunidu ku siiso sida ay u maareeyeen colaadooda. Tirada dadka waddanka haatan waxaa lagu qiyaasaa 13 milyan oo qof. Caasimadda dalkuna waa Kigali. Follow dheh haddaad boggan ku cusub tahay, muuqeennana sii faafi haddii uu ku qanciyo, kuna soo dhowow sideedda xaqiiqo ee aynu Riwaanda kaga warinayno. 1, Riwanda waxay ahayd dalkii ugu horreeyey ee mamnuucay adeegsiga bacaha, iyadoo goortaas laga duulayay baaqa ay soo saartay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO, oo ahaa in bacaha iyo guud ahaan agabyada kale ee balastiga ahi ka qayb qaataan wasakhowga hawada iyo caafimaad xumada deegaanka. Ayaa 2000 dalyarahan Riwaanda waxa uu noqday kii ugu horreeyey Afrika iyo kan labaad ee adduunka marka laga yimaado Bangaladesh ee mamnuuca adeegsiga bacaha. Middaasi waxa ay sababtay haatan in caasimadda waddanka ee Kigali loogu yeero magaalada ugu nadaafadda badan qaaradda Afrika. Ciddii bac lagu arkona waxaa dalkan lagu xukumaa ciqaab ay u yar tahay 6 bilood oo xariga. 2, Riwanda waa mid ka mid a dalalka tirada dadkiisu ka badan tahay xaddiga baaxaduleediisa. Sidaan horay u nidhi, Riwanda waa dalyare sidoo kale buuraley ah, kaas oo lagu tiriyo dalalka dadku buuxdhaafiyey xadidhuleedkiisa. Baaxadda dhulka waddankan waxaa lagu sheegaa 26,238 kilomitir oo laba jibaaran, halka tirada dadkuna haatan kor u dhaaftay 13 milyan oo qof. Sidaa darteed, 6dii boqol ee dadka dalkan ahba waxaa ku soo aadaya wax ka yar 1 kilomitir. 3, Ruwanda waa dalka koowaad ee adduunka ee haweenku baarlamaanka ku leeyihiin xubnaha ugu badan. Haah, oo dalyarahani waxa uu bulshooyinka galbeedka ixtiraam kaga kasbaday dhinaca ka qaybgalka siyaasadda ee haweenka, gaar ahaan baarlamaanka oo dumarka dalkani ku leeyihiin 64%. 106 xubnood ayaa baarlamaanka dalku ka kooban yahay, halka 60 ka mid ahi ay dumar yihiin, taa oo waddankan ka dhigtay kan koowaad ee haweenku baarlamaanka ku leeyihiin xubnaha ugu badan. Waxaa ku soo xiga dalalka Bolifiya iyo Kuuba oo labadooda baarlamaan haweenku midkiiba ku leeyihiin in ka badan 50%. 4, Kigali, caasimadda Riwanda, waa tan ugu nadaafadda wanaagsan guud ahaan Afrika. Ruwanda, sidaan horey u niri, waa mid ka mid a dalalka ugu bilicda wanaagsan Afrika iyo mid ka mid ah kuwa ugu ammaanka fiican. Dhinaca nadaafadda marka laga hadlayona, mas-uuliyad culus ayay iska saartay dowladda dalkan, oo madaxweyne ilaa shacab waxaa Sabtida ugu dambaysa bil walba ay ka wada qayb galaan olole nadaafadeed oo lagu magacaabo Umuganda, taasoo caasimadda waddanka ka dhigtay midda ugu nadaafadda wanaagsan. Arrinta ka qaybgalka olole nadaafadeedka Umuganda ma aha iskaa wax u qabso eh, waa arrin sharci ah oo ay khasab tahay in muwaadin kastaa ka qayb galo. 5, Paul Kagame, madaxweynaha Ruwanda, waa mid ka mid ah hogaamiyeyaasha loogu jecel yahay qaaradda Afrika. Sanadkii 2000 ayuu talada dalkiisa la wareegay Kagame, waxaana uu muddo 21 sano ah oo uu Ruwanda xukumayo ka dhigay mid kasbatay ixtiraamka aynu ka warannay. Sidoo kale, Paul waa mid midowda qadiyadaha Afrikaanka iyo danaha qaaradda ku adag. Aad ayuu ugu suntan yahay waxaa loo yaqaano Pan-Africanismka, waxaana uu caan ku yahay soo afjaridda dagaalkii sokeeye ee dalkiisa iyo sidii uu nabadda u dhex dhigay qoomiyadihii isxasuuqay ee Huutuga iyo Tuutsiga. Docda kale, waxa uu madaxda Afrikaanka kula taliyaa inaysan u gacan hoorsan qadiyadaha bulshooyinkoodana uga tanaasulin hogaamiyeyaasha galbeedka ee ay Afrika iyadu isku tashato. 6, Ruwanda waa dalka labaad ee ugu fiican qaaradda Afrika marka laga hadlayo ku ganacsiga. Qiimeyn uu sameeyey 2019-kii Baanka Adduunku ayaa lagu sheegay In Ruwanda ay tahay dalka labaad ee Afrika ugu fiican marka laga hadlayo ku ganacsiga iyo dhaqaale samaynta. Daljasiiradeedka yar ee Mauritius lagu magacaabo ayaa kaalinta koowaad ku jira, halka ay sidoo kale Ruwanda kaalinta toddobaad ka gashay dalalka ku wanaagsan in lagu ganacsado adduunka oo dhan. Siyaasadda maalgashiga ee Ruwanda ayaa ah mid si weyn loo ammaanay, halka ganacsiga iyo maalgashiga shisheeyahana dalkani albaabada u furay. Isla siyaasaddaasi maalgashiguna waxa ay door weyn ka qaadatay inuu kobco dakhliga gudaha ee waddanku. Sidaas darteed, haddaad doonayso inaad ganacsi ku samayso qaaradda Afrika, Ruwanda waxa ay liiskaaga ka gelaysaa halka ugu sarreysa. 7, Ruwanda waa mid ka mid a 10-ka dal ee ugu ammaanka fiican Afrika. Kadib xasuuqii dagaalka sokeeye sababay ee dalkaasi ka dhacay intii u dhexaysay 1990-kii ilaa 1994-tii, Ruwanda waxa ay dunida tustay weji ka gedisan kaas colaadda iyo xasuuqa ku suntan, waxaana ay safka hore, haddaysanba iyadu ugu horreyn, ka gashay dalalka Afrika ugu nabadda fiican. 8, halka uu ku tiirsan yahay dhaqaalaha Ruwanda. Maadaama dalkani yahay mid aan bad lahayn, khayraadkiisu waxa uu inta badan ku tiirsan yahay wax soo saarka beeraha, waxaana la sheegaa in 42 dakhliga gudaha dalkani ka yimaado tacabka beeraha. Wax soo saar kooban oo dhinaca shidaalka iyo dalxiiska ah oo sannadihii dhowaa dalkani dhaqaale ka sameeyey ayaa ka mid ah waxyaabaha kale ee iyaguna kaba dakhliga waddanka. Mid kale oo ay tahay inaad ogaato ayaa ah, Ruwanda waa mid ka mid a dalalka muuq ahaan dadkoodu ugu quruxda badan yahay qaaradda Afrika. Haa, oo hablaha waddanku safka hore ayay uga jiraan kuwa qaaradda ugu qurxoon, ragguna sidoo kale. Dabcan, haddaad guurdoon tahay, liiska waad ku darsan kartaa Ruwandiyaanka.